Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka warbixiyey xaaladda xanuunka coronavirus ee dalka Somaliland. Agaasimaha oo bulshada la wadaagay warbixinta joogtada ah ee warbixin maalmeedka xanuunka coronavirus ee Somaliland ayaa waxa uu ka warramay tirooyinka ku soo kordhay tiradii hore looga helay xanuunka coronavirus iyo sidoo kale halka ay marayso xaaladda xanuunkaasi.
Maanta ay bisha Juun tahay 2, 2020-kii, waxaynu mar kale isugu nimi kulankeenii maalinlaha ahaa ee aynu bulshada kula wadaagi jirnay xaaladda guud ee xanuunkan. Waxaa kaloo maanta inagu soo biiray xubin kale oo iyaduna dadka dhinaca dhagaha naafada ka ah u gudbinaysa oo luqadoodii ugu gudbinaysa, taas oo ah inay dadkaasi iyaguna ay xaqooda helaan. 24-kii saacadood ee u dambeeyey 80 qof ayaynu baadhnay. 26 qof ayaa laga helay xanuunka, 22 waa Somalilander, halka afar qof ay u dhasheen India. Bukaanadan 19 qof waa rag, toddoba qofna waa dumar. Da-doodu waxay u dhaxaysaa bukaanada ah 10 ilaa 19 jir waa laba qof, 20 ilaa 29 jirna waa sagaal qof, 30 ilaa 39 jirna waa toddoba qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa lix qof, 50 jir ilaa 59 jirna waa hal qof, 60 jir ilaa 69 jirna waa hal qof. Bukaanadu waxa ay kala degan yihiin Hargeysa oo 13 qof ah, Boorama oo toddoba qof ah iyo Berbere oo lix qof ah. Marka la eego 24-kii saacadood ee u dambeeyey, waxaa xanuunka ka bogsaday 48-kii saacadood u dambeeyey shan qof, taas oo tirada ka dhigaysa xanuunka ka bogsatay 48 qof. 26-ka qof ee u dambeeyey marka lagu daro tiradii horeynu haynay, wadarta guud waxay noqonaysaa 358 qof. Tirada dhimashadu waa halkeedii oo waxay maraysaa 22 qof. Howlihii kale ee ay wasaaraddu wadaynaa sidoodii ayay u socdaan, iyada oo tirada guud ee shaybaadhka loo sameeyey waddanka marka la isku wada daro ay noqonayso 1401. Tirada guud ee cudurka lagaga eegay goobaha iyagana dalka laga soo galo ee beelaha la yidhaahdo entry pointyadu, 24-kii saacadood dambeeyey waxay 1269 qof, halka dadka 24-kii saacadood u dambeeyey call centerka soo garaacayna ay ahaayeen 8275 qof. Waxaa iyaduna sideedii inoogu socotaa howlihii aynu doonaynay inaynu dadka la wadaagno ee ahaa dhinaca daaweynta, oo ay cusbitaallada kala duwan ee aynu u samaynay dhinaca daaweynta xanuunkani ay sidoodii inoogu shaqaynayaan cusbitaalladii oo dhammi, iyada oo agab wixii ay u baahnaayeen loo allocate gareeyey ama loo geeyey. Waxa kale oo aan doonayaa intaanan wacyigelinta gelin inaan laba kelmadood ku daro maanta. Labadaa kelmadood oo ah, waxa aanu bilaabaynaa in agabkii ka hortagga mar labaad iyo mar saddexaadba la qaybiyo oo waddanka oo dhan la gaadhsiiyo, iyadoo qaybihii ugu horreeyey ay maanta gaadhayaan gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer, oo wasiirka oo halkaa jooga uu qaybin doono, iyadoo la gaadhsiinayo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee gobol walba.
Geesta kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu qalab kooban kala wareegay hay-adda CARE oo ka mid ah hay-adaha la shaqeysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland. Qalabkan ayaa waxa uu isugu jiraa noocyada kala duwan ee lagula dagaalamo xanuunka coronavirus. Ugu horreyn, mas-uuliyiinta hay-adda CARE oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku garab taagan yihiin xaaladda lagu xakamaynayo xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey hay-adda CARE.